Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadlaynaa waa haweenka ay dumarnimadoodu hoos u dhacdo ama markaa hore u heli waaya dhalmada iyo dhinaca nafaqaynta jidhkooda, iyo marka aynu ka hadlayno qaabka sare loogu soo qaado ee loona xalliya arrinta ayaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Haween badan oo ka tirsan bulshadeenna ayaa waxa ay sameeyaan haddii ay nafaqadu hoos u dhacdo inay meelo kala duwan iyo waddooyin kala duwan ay maraan. Waxaa kale oo dhacda inaanay haweenka qaar aanay ogeynba xilliyada qaar inaanay la socon karin jidhkoodu ma nafaqaysan yahay, ma waxbaa ka dhiman, ma macdan baa ku badan, ma faytamiin baa ka dhiman. Lagaba yaabo inaanay ogeynba arrinta noocaasa oo inta badan ay nolol maalmoodkooda iska dhacsanayaan, waa iska soconayaan, maadaama oo aynaan ahayn bulsho inta badan qof walba uu heli karo medical services ama markaa adeeg caafimaad iyo goob caafimaad iyo dhakhtar caafimaad oo si gooniya ula taliya ama si gooniya xaaladiisa ula socda. Arrintani markaa waxa ay keentaa inta badan mararka qaar haweenayda in loo sababeyn karo, inkastoo dhashu ay ku xidhan tahay gamcaha Ilaahay oo qofku xilligu doonana uu siiyo, xilligu doonana uu ka daayo, haddana waxaa muhiima inaynu la socon karno levelka nutritionka iyo nafaqada haweenaydu jidhkeedu qaabka uu yahay ayaa saameyn xooggan ku abuura arrinta. Dhinaca kale ee dumarnimada ama amateedkaasna waxaa hoos u dhici kara inay markaa ay ku yaraadaan haddii nafaqada jidhkeedu uu liito ama cuntadu ay ku liidato. Haween badan baa waxay si dadban inoo soo weydiiyaan iyo si toosaba: sidee baan sare ugu qaadi karaa dumarnimadayda ama naagnimadayda, ama markaas energy aan ugu heli karaa farxadda qoyskayga iyo lamaanahayga? Waxay kaloo haweenka qaar ayna soo weydiiyaan inay mararka qaar ay aada ugu liitaan ama ay ku yar tahay inay helaan cuntooyin nafaqa leh oo tayaysan oo tamaraysan. Markaa waxa ay doonaan meelaha ay ka heli karaan goobo caafimaad oo kale, ama ha noqoto faytamiino ama mudaawaad kale ha ahaato oo jidhkooda saru soo qaadaya. Dawooyin fara badan baa layna soo weydiiyaa, kuwaa laynoo soo diraa. Inta badan kanaalkeenani dawo khaasa ma qoro, dadkana dawooyin uma qorno, laakiin natural sourceska ama ilaha dabeeciga iyo qofku waxa aanu dhakhtar ka doonan karin ee uu isticmaali kara inta uu dhakhtar gaadhaya ayaynu isku tilmaamnaa. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa midho iyo qudaar u fiican haweenka oo laba shayba uga wanaagsan dhinaca dumarnimadooda saru qaata ama naagnimadooda saru qaata marka amateedkaas iyo energygaas uu ku yaraado. Dhinaca kale, qudaartani waxay u faa'iideysaa inay samayso macdano fiican inay ka helaan, faytamiino fiican inay ka helaan, oo haweenayda u sahli karta inay nafaqadeedu ay isgaadho, markaana ay badato suuragalnimada inay markaa haweenaydu ay sidaa tafiir iyo taran iyo dhalmada ubadka ay ku kobin karto oo ay ku heli karto, xataa iyadoo qof weyna inay sii dhali karto, ay sii socon karto. Si guud, qudaarta iyo midhaha, cuntooyinka kalka leh iyo caanuhu waxa ay haweenayda ay gaadhsiiyaan inay jidhkeeda nafaqada ay buuxiyaan. Cuntooyinka kale ee laga helo badaha ayaa iyaguna macdanaha iyo faytamiinadu ay ku badan yihiin. Waxa kale oo muhiima cabitaanka biyaha inay haweenaydu badsato, socodka iyo exerciseka inay badsato, iyo haweenaydu hurdo ku filan inay hesho, warwarka iyo walbahaarkana ay iska ilaaliso. Intaasi waa inta guud ama waa inta commonka ee dhakhtar kasta aad ugu tegayso oo aad la kulanto. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano ama si scientifically oo specifically aynu muuqaalka isku dul taagno, waxaynu ka hadlaynaa nooc ka mida lowska oo la yidhaahdo walnutska. Lowskani waxa uu leeyahay macdano iyo faytamiinadan aynu tilmaamayno sida fatty acidka, seleniumka, calciumta, ironta, zinc iyo vitamin E. Kuwani waxay haweenayda u saamaxaan inay ka qayb qaataan in nudayaasheeda tabcaamay ama dhintay inay usoo buuxiyaan. Nudayaal marka aynu leenahay, jidhkeennu waxyaabaha uu ka samaysan yahay waxaa ka mida dareer Iyo dheecaano, nudayaal iyo carjawo, lafo iyo hilbo, markaa connective tissue laysku yidhaahdo ishaysta ayuu ka samaysan yahay, iyo kuwo muscleska ahoo kuwo kale ay lamaaneeyaan. Haddaba dhammaan kuwani waxay u baahan yihiin energy, wax biyeeya oo nafaqeeya, oo sida biyuhu ay u soo saaraan ubaxa iyo manka iyo dhirta iyo uduga iyo udgoonka iyo markaa dhirta ay soo bilqiyaan ayay doonayaan in markaas jidhkeenu ugu baahan yahay. Kuwan waxaad ka helaysaa faytamiinkan, waxaad ka helaysaa baynu u jeednaa, cafwan, lowska nooca ka tirsan ee la yidhaahdo walnutsku wuu ka qayb qaataa. Isaga ayaa waxa uu ka samaysan yahay waa nutritious ingredientskana waa uu leeyahay. Qaabkaad u qaadanaysaa waa qaabkee? Waad soo qaadanaysaa, juice iyo cabitaan baad ka dhiganaysaa, dabka iska gelin maysid. Dabka keliya biyuhu hadday kuu diiranaadaan waa is okay oo waad ku qaadan kartaa, laakiin waxaa muhiima oo runtii aada u fiican inaad samaysato inaad juice iyo cabitaan ka dhigato oo aad u isticmaasho. Markaas aad sidaa ku cabto, waad ku darsan kartaa malgacad malaba oo way kuu bannaantay. Waad ku darsan kartaa caano oo way kuu bannaantay. Waad ku darsan kartaa toonta jeex yar oo ka tirsan oo way kuu bannaantay. Dhammaantood kuwaasoo dhani nutritional power house wax la yidhaahdo ayay dhaliyaan. Valuega waxaa bata, nutritionka levelkiisa ayaa saru kaca oo qofku waa uu isgaadhaa oo wuu xoogaystaa. Haweenkana si toosa ayuu ugu fiican yahay lowskani. Waxaa kale oo kuu bannaan inaad qaadato liin macaanta oo runtii u fiican awoodda jidhka, oo laga helo faytamiino wanaagsan oo jidhkaaga u fiican, oo laga helo faytamiinka jidhku haweenku aadka ugu baahan yihiin ee vitamin C iyo liimaha kale iyaguna kala duwan aad looga helo, ama main sourceska uu ka yimaado fruitska ka tirsan. Maadaama oo aad kaa ka helayso, wuxuu kuu samayn doonaa inay energy fara badan jidhkaaga ay galaan, inay ay isgaadhaan, inaad nafaqaysato, in markaa xaaladii labada arrimood ee xagga hore aynu ku sheegnay ee dumarnimada oo markaa farxaddii qoyskaaga iyo lamaanahaagu inay kobocdo oo amateed fiican aad hesho. Dhinaca kale in energy wanaagsan aad qaadato oo ugxantaadii iyo dareerihii taranka ee jinsiyaduba uu fiicnaado iyo hormoonadii haweeneyda ee qeybtaa u qaabilsanaa inay kobcaan, ay isgaadhaan, inay markaa ay ahaadaan, gaar ahaan labada hormoon ee haweeneyda u qaabilsan dhinaca tarankeedu inay soo buuxsamaan oo saru soo kacaan. Waxa ay keenaysaa arrintani inay sidaa ku nasiib fiican iyo nolol wanaagsan ay haweeneyda ku qaadan karto, inay sidaa ay rajo wacan ku yeelan karto, waa haddii ay joogtayso labadan step ama labadan dariiqo ee tallaabe caafimaad, in lowskaasoo faa'iidooyinkaa laga helo iyo liintaasoo iyadana faa'iidada laga helo hadday qaadato, inay ka helayso energygaa faraha badan, caafimaadkaa faraha badan, nafaqadaa faraha badan, macdanaha faraha badan, faytamiinadaa faraha badan, compoundska iyo iskudhisadaa faraha badan ee jidhku uu u baahan yahay. Taasina ay u samaynayso ama ay u saamaxayso inay haweenaydu sidaa labada fursadoodba ay kaga tallaabsato oo markaas ay jaaniska ay ku hesho. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaaye fii amaanillaah. Waxaa su-aalo, fikir iyo afkaar baad haysaan, waad noo soo sheegi doontaan commentiga iyo dhinaca Gmailka labadaba waad naga soo weydiin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.